Xaaladda caafimaad ee gabadha lagu magacaabo Sihaam Tahliil ayaa laga deerinayaa. Sihaam Tahliil iyo sidoo kaleeto gabdho kale oo caan ahaa ayaa dhowaan booliiska Soomaaliya waxay ka xireen magaalada Muqdisho, iyagoo xilligaasi doonayay in ay sameeyaan sida uu booliisku ku eedeeyey falal ay ku kicinayaan ee shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Gabdhahan ayaa isku haystay yaa iska leh Muqdisho, iyadoo ugu dambeys ka soo hormuuqday maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana xeer ilaalinta qaranka ay ku eedeeyeen waxa loo yaqaano kicin bulsho. Xaaladda caafimaad ee gabadhaasi Sihaam Tahliil ayaa laga deerinayaa iyada oo aysan helin garab xagga siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto xildhibaanada matala. Warqad qoraal ah oo loo diray taliyaha xabsiga ayaa waxaa loogu sheegay in gabadhan Sihaam Tahliil lagu magacaabo ay hayso xanuun kaasi oo aan waxba looga qaban karin gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho. Sihaam waxaa warqadda lagu sheegay in ay hayso ama ay ku adag tahay in ay neefsato, sidoo kaleeto waxaa ku dhacay waxa loo yaqaano cuncunka maqaarka, iyadoo uu isbedelay dheeheeda jirkeeda ama maqaarka. Waxaa sidoo kaleeto la sheegay in ay aad uga xanuunsanayso xabsigaasi, iyadoo warqadaasi loogu baaqay ama laga codsaday taliyaha xabsiga in gabadhaasi uu u fasaxo in loo qaado isbitaal bannaanka ah. Waxaa la sheegay ama sida xogaha lagu helay qaar ka mid ah gabdhihii kale ee xabsiga kula xirnaa qaarkood ayaa waxa ay heleen damiin ka damiinta xabsiga, iyadoo qaarkood ay xabsiga dib loogu soo celiyay. Balse Sihaam Tahliil ayaa waxaa la tilmaamay inaysan helin cid damiinata oo xabsiga bannaanka uga saarta si ay u hesho caafimaad. Waxaa la sheegayaa ama aada looga deerinayaa caafimaadka gabadhaasi oo ka mid ahayd gabdhaha uga caansan ee barta TikTok-ga, walow markii dambe ay lugaha la gashay arrimo keenay in xabsiga la dhigo iyada iyo sidoo kaleeto gabdhihii kale ee isku qabsaday cidda iskale magaalada Muqdisho. Farxisoona ayaa ka mid ahayd gabdhaha la sheegay in laga damiintay xabsiga, islamarkaana xildhibaano ay u tageen xabsiga ama qofka maamula, islamarkaana bannaanka loo bixiyay maadaama ay ahayd umul. Sidoo kaleeto gabadha kale ee Luusiin lagu magacaabo ayaa laga damiintay xabsiga oo dib ugu laabtay xabsigooda, balse Sihaam Tahliil ayaa loo diiday in ay bannaanka u baxdo ama caafimaad loo raadiyo, iyadoo xaaladeedu ay sii xumaanayso. Sihaam waxaa la sheegay inay ahayd gabar aada u firfircoon, islamarkaana aada u jecleed inay magac sameyso, balse waxa uu jawigu isbedelay kadib markii ay gashay qulqulooyinka ka socday baraha bulshada ee qabiilka, taas oo dhabar jibiyey mustaqbalkeeda in ay magac xoogan ay ka sameyso baraha bulshada. Sihaam Tahliil waxay kusoo caanbaxday gabdhaha. Sihaam Tahliil waxay kusoo caanbaxday tiimka loo yaqaano Waa Sheeko Kale, kuwaas oo isku wada arrimaha inay ka qosliyaan ee dadka daawanaya, sidoo kaleeto iyagoo qeybaha dambe ee ku dara muuqaalo xayeysiina oo ay ku qaataan lacag. Iyada waxay ka mid ahayd dumarka xagga xaasaska ku matala tiimkaasi, iyaga oo magac xooggan ee ka sameeyey. Warar kale oo soo bixi jiray intii ay xabsiga ku xirnaayeen ayaa waxa ay sheegayay in qaarkood ee la fasaxay, balse shuruudda lagu xiray ay tahay inaysan baraha bulshada kasoo muuqan. Balse haatan waxaa caddaatay in Sihaam Tahliil iyo sidoo kaleeto gabdhaha kale ay ku jiraan xabsiga dhexe ee Xamar, islamarkaana markii ugu horreysay dhowaan ay kasoo hormuuqdeen maxkamadda gobolka Banaadir ee madaniga, taas oo ay kusoo oogtay kiis ah kicin dadweyne. Waxaana laga yaabaa in lagu xukumo sannado amba ay bixiyaan ama ay gataan xukunkaasi lagu riday, balse waxaa la sheegayaa inaysan dhoweyn in xukun laga rido oo loo soo laaban doono xukunkooda, maadaama maxkamadda gobolka ay horyaalaan dacwado kale oo kuwan ka culus, islamarkaana kuwaas laga yaabo inuu ku mashquulo guddoonka maxkamadda gobolka Banaadir. Sihaam Tahliil waxa ay ka mid ahayd gabdhaha ugu qurxoon, islamarkaana marka la eego dabeecadaha midda ugu dabeecadda fiican, waxaana aada loogu ammaanaa inay ahaan jirtay mid afgaaban oo aan dad badnayn. Balse dhibaatadu waxay timid kadib markii uu bilowday koobkii maamulada, Taas oo ay u safatay halka ay kasoo jeedo qabiilkeeda ee Galmudug, maadaama iyadu Habargidir ay tahay. Waxaana halkaasi ka dhashay loolan xooggan oo gabadhaasi ee dhex maray iyada iyo gabdhaha kale ee kasoo jeeda qabiilka Abgaal ee kala matalayay Hirshabeelle iyo Banaadir. Ugu dambeysna waxay tagtay in xabsiga la geeyo, islamarkaana jirkeedii iyo dhaheedii uu isbedelo, iyadoo uu ku adkaanayo in ay neefsato.